Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtana, inaka anta alcaliimu alxakiim. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkeena Aladab Alcarabi. Darsigaana waa darsigii lixaad. Wuxuu ka bilaabanayaa naska Khansaa ay leedahay, safxada 52. Annas: qadan bicaynika am bilcayni cuwaaru, am darafat id khalat min ahliha addaaru, kaana caynii lidikraahu idaa khadarat faydun yasiilu cala alkhadayni midraaru. Naskaani wuxuu ku socdaa baxarka layaa baxrulbasiid, si aan hore usoo maray. Waxay leedahay gabadhu: qadan bicaynika am bilcayni cuwaaru. Ayadaa nafteeda la khidaabaysa. Waxay leedahay: indhahaaga saxaro miyaa galay? Saxarada biyo indhaha maarata gala, dabayshu markay dhacayso miyaa indhaha kaa qariyey oo ku xanuujiyey? Am bilcayni cuwaaru, mise isha waxaa ku dhacay daaf baa ku dhacay? Am darafat, mise ishu waa ilmaysay? Id khalat, markay ka maraaday, ay ka maraatay, addaaru, daartu, min ahlihaa, dadkii ahalka u ah markay ka maraatay oo ninkii maarata Sakar ahaa uu dhintay oo la dilay, miyay maarata ilmaysay? Marka hadalkan waxaa u malaysaa inay qof kale la khidaabayso, laase waxay la hadlaysaa waa nafteeda wey. Usluubka noocaasa waxaa la yihahdaa marka cilmiga balaaqada laga tajriid baa la yihahda. Waxaa la yihahdaa shaksun yukhaatibu nafsahu wa yuuhimu annahu yukhaatibu bigayrihi. Qof baa naftiisa la hadlaya, wuxuuna kaaga dhigayaa sida isagoo cid kale oo keyrkiisa ah la khidaabaya. Marka ay cidda ay leedahay ishii ma waxaa ku dhacay wasaq baa indhaha ka gashay, mise isha daaf baa ku dhacay, mise ishu waa ilmaysay, cidda ay sheegaysaa waa ayada nafsadeeda wey. Idkhalad, markay ka maraatay miyay ilmaysay ishii, min ahlihaa, ahalkeeda, addaaru, daartii, oo ninkii maarata ahaa Sakr ee walaalkeed ahaa uu dhintay wey. Kaana cayni, ishayda waxaa u malaysaa, lidikraahu, xusuustiisa daraaddeed, idaa khatarat, markay qalbigay ku soo dhacdo xusuustiisu, isheeda waxaa u malaysaa faydun ay madarun khasiir, roob fara badan baa u malaysaa oo daad ah oo yasiilu shumaya cala alkhadayni, roobkaasoo ku shumaya labada dhaban, ilintiina ku shabahaysaa maaratay roob midraaran oo weliba fara badan oo soo laalaabasho badan roobkaas. Tabkii, way ooyeysaa gabadhan yaa Sakra, iyadaa is sheegaysa. Lisakrin, Sakr bay ooyeysaa gabadhan yaa Khansaa. Hiya alcabraa, hiya alatii taskubu dumuuca wey, waa mid ilinta daadinaysa wey. Waqad walahat, wayna murugootay oo way wareertay, murugo daraaddeed bay la wareertay. Wa duunahu, asagana waxaa ka sokeeya ninka ay u ooyeyso u ilmaynayso walaalkeeda, min jadiidi turbi, ciidda cusub ee qabriga lagu duugay, astaarun, wax ka qarinaya, daahyo ayaa ka sokeeya, ka qarinaya oo ka xijaabaya ninkii markuu dhintay kabacdi oo qabriga lagu aasay. Tabkii khunaasun, waa ka Khansaa oo marka la tasqiirinayo wey ama la koolkoolinayo ayaa Khansaa meesheed waxaa leeyahay khunaas. Tabkii, way ooyeysaa, khunaasun, gabadha la yidhaha Khunaas, calaa Sakrin, Sakar bay ooyeysaa geeridiisii. Wa xuqa laha, waana ku habboon tahay ama waa u waajibtay inay oydo. Sababta waa maxay? Idraabaha dahru, markuu zamanku ku asiibay musiibo, markay ku dhacday. Idraabaha dahru, zamanku markuu musiibo ku asiibay oo ah geerida ah waaya. Raabaha bimacnaa adara biha wa ahaara riibataha waaya, waa uu dhibay, zamanka ayaa dhibay oo dhib riibadeeda iyo shakigeeda kiciyey. Ina dahra, zamanku, daraaran, waa mid dhib badan wey. Laabudda min meytatin, waxaa lagama maarmaana geeri, waa lagama maarmaan, lama horeeyo geerida. Geeridaasoo fii sarfihaa ay xawaadiha, dhacdooyinkeeda waxaa ku sugan khiyarun, masaa'ib baa ku sugan, khiyarun, masaa'ib ayaa ku sugan dhacdooyinkeeda. Wa dahru, zamankuna, fii sarfihi, gadgadoonkiisa.
Iyo dhacdooyinkiisa xawlun wa adwaarun wey, waa taxawulun wa taqallubun, waa gadgadoon badan yahay. Hadba sibuu kuu keenayaa, mar buu kaa farxinayaa, marna murugo ayuu kuu soo jiidayaa, mar baa qof barwaaqo helaysaa, marna dhibaato iyo abaar baa kugu imaanaysaa, mar baa caafimaad qabtaa, marna waa xanuunsanaysaa, marba xaalad baa kugu imaanaysaa. Marka zamanku waxay leedahay waa mid gadgadoon badanoo xaaladiisu ay isbedesho oo hadba xaalo xaala aan ku sugnaanaynin. Wa ina sakran, ninka Sakar la yidhaahdaa, lawaaliina, waa waaligeeni wey, ay lawaaliina wa kabiirunaa wa mutawalli umuurina ujeeda. Markay leedahay waa waaligeeni, waa ninka noogu weyno arrinteena maamula oo tawaliyo wey, wa sayidunaa, waana sayidkeenni wey. Wa ina sakran, ninka la yidhahda Sakar, idaa nashtu, markaan gallo xilliga shitaaga, nashtu bimacnaa nadkhulu fii fasli shitaa wey, markaan gallo fasliga shitaaga ama diraacda qaboobaha, la naxaaru, waa mid gowraca wey, xoolaha dadka u gowraca. Marka qabowgaasi jiro oo dadku ay gaajaysan yihiin ayuu xoolaha u gowraca. Wa ina sakran la miqdaamun, waa nin sooma jeesta wey oo geesi ah. Idaa rakibuu, marka la fuulo gaadiidka dagaalka, fardaha iyo wixii la mid ah, marka la fuulo dagaalka loo jeesto, waa miqdaam wey, sooma jeesta wey. Wa ina sakran, ninka Sakar la yihahdaa, idaa jaacuu, markay gaajoodaan, lacaqaarun ay yadbaxu, caqaarku ibilku ku gaar yahay, lacaqaarun ay yadbaxu libila, markaa geela ayuu gowracaa markay gaajaysan yihiin dadku si ay u cunaan hilibkiisa. Wa ina sakran, ninka Sakar la yihahdo, lata'tamu lhudaatu bihi, waxaa ku soo dayda oo u soo qasda, lata'tamu bihi, waxaa ku dayda, ay tasiiru calaa nahji wey, waddadiisa waxaa raaca alhudaatu bihi, dadka ku hanuunaya oo markay safarka yihiin meeshay u socdeen doonaya inay gartaan ayaa ku soo hanuuna, u soo qasda oo soo aada. Kaannahu calamun, waxaa u malaysaa inuu yahay buur, fii ra'si, ay calaa ra'si, buurta dusheeda waxaa saaran naarun dab, buur dusheeda dab la saaray oo dadka maaragtay baadiyaha iyo saxaraha soconaya ay isku soo hanuunayaan, soo aadayaan meesha dab ka baxayo, saasoo kalea u malaysaa. Jaldun jamiilu lmuxayaa kaamilun waricun walilxuruubi hadaata arawci miscaaru. Jaldun ay cadiimu sabri, waa nin aad adag wey oo sabar badan. Jamiilu lmuxaya oo weji qurxoon wey. Almuxaya alwaj wey, waa meesha la salaamayo wey. Waaya almuxaya, jamiilu lmuxaya, weji qurxoon, kaamilun dhammaystiran wey, waricun xalaal miirad ah. Walilxuruubi, markii dagaal la gaaro, xilliga dagaalka la gaaro, hadaata rawci, maalinta ay cabsidu jirto ee dagaalka iyo cabsida laga baqayo, miscaarun waa dagaal huriyo wey, nin dagaal oogaha dagaalka marka asagaa shida oo asagaa bilaaba oo hogaamiya. Xamaalu alwiyatin, calamada mid xambaara wey. Xamaalu macnaa aad bay waxay u isticmaalaysaa wax la yidhaha siiqa mubaalaga baa ku badan, maaratay hadalkeeda iyo gabaygeeda ku badan siiqa mubaalaga, sida hadda xamaal iyo miscaar iyo aan usoo qaada caqaar iyo naxaar iyo waxaasoo midraar iyo. Waaya xamaalu alwiyatin, calamada, alwiya jamcu liwaawe, calamada marka dagaalka la aadayo calanka la qaadanaya, calamada asagaa qaado hogaamiya. Habaadu awdiyatin, togoga iyo waadiyada laga baqo waa asaga ayaa u degta, bimacnaa waa jasuur weeyo, nin dhiiran weeyo. Laa yakhshaa dulumaat awdiya, ka baqi maayo togoga mugdigooda, maca annaha makuufata, iyadoo mid laga baqo ah, isagoo kama baqayo. Shahaadu andiyatin, naadiyada mid xaadira weeye. Andiyatu waa jamcu naadi, waxaana weeye ay yaxduru almaxaafil almuhima, xafladaha iyo maxfalada waaweyn ee muhiimka ah oo la isugu imaanayo waa joogaa, goobjoog buu yahay. Liljeyshi jaraaru, ciidankana asaga hogaamiya. Marka ciidanka la gaarana waa hogaamiyaha ciidanka, qaa'id wey. Jaraarku waa qaa'id, ninka ciidanka taliyaha waa hogaamiyaya wey. Lam tarahu jaaratun, haweeney darisa oo dariskiisa ah weligii ma aysa arkin, yamshi asagoo soconaya, bisaaxatihaa, saaxadeeda, macnaha gurigiisa hareerihiisa, hareeraheeda, hareeraha guriga iyo daaradiisa asagoo warwareegaya weligeed ma aysa arkin, liriibatin, xumaan iyo wax laga shakiyo dembi ah. Xiina yukhlii beytahu ljaaru, markuu ninka dariskiisa gurigiisa uu banneeyo ka maqan yahay, Maaragtay, uma soo wareego gabadha dariskiisa, uma soo wareego, umana soo dhunto. Walaa taraahu, arki maysid. Wamaa fi lbeyti ya'kuluhu, asagoo guriga dhexdiisa wax ku cunaya ma arkaysid. Keligiis isagoo ah oo guriga dhexdiisa wax ku cunaya ma arkaysid. Laakinahu baarisun, waa soo muuqanaya, guriga bannaankiisa usoo muuqanaya. Bisaxni, asagoo saxankiisa cunada wata. Mihmaarun, cunadana waa badinaya, ee yukhiru tacaamahu miktharu, saxankaas cuno badan baa lagu soo guraya si ay dadka martidaahi ay ula cunaan ayuu halkaa usoo baxayaa, martiduna ay ula cunaan, laakiin gurigiisa kuma dhumanayo. Qad kaana khaalisatii, wuxuu ahaa midkii dadka aan ka doortay, ay alladii ikhtartuhu wastakhlastu linafsi wey, qofka aan dadkao dhan ka doortay oo naftayda u khaalis yeelay buu ahaa. Min kulli dii nasabin, cid kastoo nasab u saaxiiba oo qaraabanimo u saaxiiba asagaan ka doortay. Faqad usiiba, ninkii waa la asiiba, waa dhintay, waa la dilay. Famaa lilcaysha awtaaru, noloshu marka maxaa xaaja kama lihi, wax xaajaba nolosha inaan sii noolaado. Awtaarun ay aqraadun wa xaajaatun, ujeedooyin iyo xaajaad aan nafta ka leeya, danta ka leeyahay nolosha ma jirto hadduu ninkaasi dhintay. Liyabkii muqtirun, keligii maahe, ha u ooyo ninka la yidhaha Sakr, ha u ooyo muqtirun, qof kasta oo maaragtay muqtir ah oo waxba haysan. Muqtarun, qofka la ciriiri geliyey oo faqiirka ah waxba haysan, ha u ooyo. Afnaa xariibatahu dahrun, afnaa uu baabi'iyey, dahrun zamanku, xariibatahu maalkiisii wey. Waaya macnaa faacilkii mafcuulkaa lasoo hormariya. Afnaa waa ficilkii maadiga ahaa, dahrun waa faacilkii, xariiba waa mafcuul bihi wey. Xariiba mudaaf walhaa mudaaf ilayh, marka saasuu noqonaya. Afnaa xariibatahu dahrun, maalkiisi waxaa baabi'iyey zamankaa baabi'iyey, zamankay u tirinaysaa faacil ka dhigaysa waaya, laakiin waa xilliga ay dhacaysa wey. Calaaqada waxaa la yidhaha calaaqa zamaniya wey. Waxaalafahu bu'sun, oo uu isbahaysi la wadaagay, oo uu maaragtay isbahaysi la wadaagay, bu'sun rafaad iyo wa ikhtaarun cidhiiri. Macnaha qof ay la degtay rafaad iyo dhibaato, si nin isgaashaan buraysi uu la leeyahay rafaadka iyo dhibaato saasoo kale u noqotay. Wa ikhtaarun iyo nolol cidhiiri ah, diiqun fi nafaqati ayaa maarata nafaqada iyo biilka oo cidhiiri ku ah. Qofkay la degtay, qof kasta noocu doona ha noqdee oo xaaladaas ay hayso, ninka la yahaa Sakr ha u ooyo wala. Wa rufqatun, sidoo kale ha u ooyaan. Wa rufqatun ay jamaacatu musaafiruun, koox musaafiriina. Xaara haadiihim, kii maaragtay daliilka u ahaa oo wadda tusiyaha ahaa ayaa wareeray. Xaara haadiihim ay dalla wa taxayara daliiluhu, wuu wareeray oo waa lumay, waxba waa kala garan waayey. Ninkii daliilka u ahaa waddada tusayey ayaa garan waayey waxba. Bimahlakatin, meel lagu halaagsamo wey. Wa ardun qafrun muhlika wey, dhul bahgooye ah oo lagu halaagsamo ayuu ku wareeray oo wax ku kala garan waayo, meel uu maro iyo waddo u socdo waa garan waayo. Kaana dulmatahaa, dhulkaas maaragtay mugdigiisa waxaa u maraysaa fi dakhiyati shadiid dalaam wey, adulmatu shadiida fi dakhiyati, dulmigaas iyo mugdigaas aadka u xooga badan. Alqaaru daamur baa u maraysaa wey. Alqaaru alqidraan tudlaa bihi liblu min aljarab. Carabtu way isticmaali jireen daamurka, waxayna u isticmaali jireen tudlaa bihi liblu min aljarab, geela markay cadhada ku dhacdo ayaa laga marin jiray. Sidaa daraaddeed waxay jireen geelaas la mariyo cadhada qaba, geela kale waa ka cararaya, soma way ka cararaysaa jamal ajrab, sababto ah midab madow wax madow baa la mariyey oo laga mariyay, waxaasay ka cararayaan. Marka kooxdaas laftikoodu safarka ka lumay waddada asagaa dadka tusiyee, ayaguna maaragtay ha u ooyaan. Laa yamnacu alqawma in sa'aluuhu khilcatahu, qoomka uma diido hadday weydiistaan khilcatahu, thawbahu aladii yalbisuhu, marada uu xiran yahay. Iska dhaaf wax kale, hadday yidhaha nasiib marada aa xiran tahay, qoomka uma diido ee waa siiyaa bay leedahay. Walaa yujaawisuhu bileyli maraaru, cid gudbaysaa habeenkii ma dhaafto. Qof musocoto ah habeenkii ma dhaafo, qof ka gudbaya lama arko. Qof walba wuxuu leeyahay caabirusabiil wey maraarku. Qof musaafir oo caabirusabiil oo waddo gudbaya habeenkii ma dhaafo, waa kusoo leexdaa, martibuu u noqdaa, asaguu ku hoyda wey. Saas uga jeeda. Asharxu fi labyaat raqam 1 ilaa 5, abyaadda raqam 1 ilaa 5, tucabiru khansaa, khansaa waxay ku muujinaysaa can shiddati xusniha, murugadeeda xoogga badan, wa alamiha, Iyo xanuunkeeda ayay ku muujinaysaa. Waaya, xanuunkaas xaggee kaga yimid? Lifiraaqi Sakrin, Sakar faaruqidiisii uu ka tegey ayay ka xanuunsanaysaa oo uu dhintay. Fataquulu, waxay leedahay, mukhaatabatan nafsaha, ayadoo nafteeda kula khitaabaysa, fii maa yusamaa bitajriid, waxa lagu magacaaba tajriidka. Tajriid baa la maxaa la yahaa tajriidka? Waa midda hadda soo sheegayna. Waa qof shaksu yukhaadibu nafsahu wa yuuhimu kaannahu yukhaadibu shaksan aakhara. Qof baa naftiisa la hadlaya, wuxuuna kaaga dhigayaa sida inuu qof kale uu maaratay uu la hadlayo, asaas ka dhigaya. Hadalkaasaa tajriidka la yidhaha. Sida hadda aan ku soo marray Acsha mucallaqadiisa markuu leeyahy: "Wadic Hurayrata, ina arakba murtaxilu, wahal tudiiqu wadaacan ayuha rajulu." Wuxuu leeyahay sagooti. Waxaa loo markaa qof kale inuu la hadlay, amarka siinayo. Wuxuu leeyahay: "Sagooti, gabadha la yidhaha Hurayra, sagooti, ina rakba murtaxilu." Cid buu amrayaabaa loo malaya, laakiin naf cidda uu leeyahay sagooti waa isla asaga, naftiisu la khidaabaya. Marka hadalkaas waxaa la yidhahdaa tajriid baa la yidhahdaa. Waxay leedahay nafteeda iyadoo la hadlaysa: "Limaada tadrifiina addamca?" Ilinta maxaa u daadinaysaa? Ahuwa liramadin asaaba alcayn? Ma waxaa weeye daaf isha ku dhacay? Am lianna daara khalad min alaxbaabi? Mise daarta ayaa ka maraatay dadkii la jeclaa, bacda an raxaluu canha, markay ka guureen oo ay dhinteen ka bacdi? Ina damcii, ilintaydu, yafiidu cala alkhadayn, labada dhaban bay ku shumaysaa, kalmadari alghaziiri, iyadoo la mid ah roob fara badan. Kulamaa khadarat dikrii Sakrun, xusuusteeda markay ku soo dhacdo Sakar ninka la yihahdo, wa abkii, waan ooyayaa, wa tadmacu caynaaya, labadayda indhoodna waa ilmaynayaan, xusnan calaa Sakrin, murugo aan u murugoonayo Sakar, xiina araa baynii wa baynahu, markaan arko aniga asaga inuu noo dhexeeyo xaajizan, teed waxna kala dhex gelaya oo teed ah, oo min dabaqaati turaabi aljaliid ah, dabaqaadka ciidda cusub ee lagu duugay ah. Wa jadiirun bi, waana ku habboonahay, way ugu habboon tahay, an abkiya Sakran, Sakar inaan u ooyo. Walaa cajaba, layaab ma leh, falmowtu huwa almusiibatu, geeridu waa musiibada, allatii laa yanjuu minha insaanun, qof bini aadana uu ka badbaadaya uusan jirin. Wa zamanu dabcuhu taqallub, zamankana dabeecaddiisu waa gadgadoon wey, xaaladkayga kuu laasimi maayo, maalinba xaalad buu kugu imaanaya. Wa fi labyaati 6 ilaa 16 tarfi lkhansaau Sakran, Sakar bay u barooranaysaa, bifadaa'ila, fadaa'il bay u barooranaysaa. Macnaa qaybta sakriga ka mid ee nadbiga la yihahdo oo ah fadaa'isha qofka dhintay in la tiriyo bay halkan ku sheegaysaa. Wa muthulun culya, iyo muthul iyo arrimo wanaagsan oo sare, akhlaaqiyaad wanaagsan oo aad u sarreeya. Fa huwa sayidun kariimun, waa nin sayid ah oo sharaf badan oo deeqsi ah. Yanxaru libila liduyuufi, geela ayuu u gowracaa martida, fii layaali shitaa'i albaarida, habeenada jiilaalka ama diraacda ee qabowga badan ayuu u gowracaa. Wa huwa batalun miqdaamun fi lxarbi, waa nin haliyey ah oo soo majeesta ah marka dagaalka laga hadlayo. Wa kariimun, waa deeqsi, midyaafun, martisoor badan, liljiyaaci, dadka gaajaysan buu martisoor yahay. Midyaaf iyaduna waa wasniga mifcaal wey, waana maarata wasniga mifcaal oo siiqa mubaalaga wey, martisoorkiisu badan yahay wey, liljiyaaci, dadka gaajaysan. Wa huwa imaamun, haddana waa nin imaam ah, yahtadii bihi lhudaatu, dadka hanuunka doonaya oo inay wax gartaan doonaya kusoo hanuuna oo usoo qasda. Kaannahu jabalun, waxaa u malaysaa inuu yahay buur uu qidar laga shiday, fii ra'sihi, ay calaa ra'sihi, buurtaa dusheeda naarun, dab laga shiday baa umalaysa. Wa huwa sabuurun, waa nin adkaysi badan, jamiilun, oo qurux badan, kariimun, oo deeqsi ah. Laakinahu maahirun, saas oo ay tahay haddana wuxuu xariif ku yahay fii ishcaali xarbi, dagaalka hurintiisa waa wuxuu ku yahay xariif. Wa huwa qaa'idun, waa hogaamiye ama taliye, yaxmilu liwaa, calanka ayuu xambaaraa. Wa batalun, waa haliyey weeye, laa yubaali, aan kala jeclayn oo u aabba yeelayn, dulumaat alawdiya, togoga mugdigooda kama baqayo, mana kala jecla. Wa sayidun, haddana waa nin sayid ah, yaxduru almaxaafil almuhima, maxfallada la isugu yimaado oo shirarka lagu qabsanayo muhiimkaana waa soo xaadiraa. Wa qaa'idun, waa taliyo ciidan, yaquudu ljuyuusha, ciidamada asagaa hogaamiya. Uma huwa cafiifun, haddana waa nin dhowrsan. Laa yumkinu, suuragal ma aha, an yaqtariba, inuu u dhowaado, min saaxati jaaratihi, gabadha dariskiisa ah Saaxadeeda iyo aaggeeda inuu u dhowaado lagama yaabo, xiina yagiibu zawjuha, markuu ninkeedu maqan yahay. Walaa yumkinu an yakhluwa waxdahu bidacaami beyti. Waayo, sidoo kale suurtagal maaha inuu la keli noqdo cunada gurigiisa, oo gurigiisa keliga uu ku cunayo, yaakuluhu duuna shariikin, oo cunada gurigiisa ku cuno ayadoo cid la joogta oo la wadaagaysa oo kala qayb qaadanaysa aysan jirin. Laakinahu yabrusu, wuu soo muuqanayaa, wa bayna yadayhi saxnu acaami, ayadoo hortiisa uu yaallo saxankii cunadu ay ku jirtay. Wa yukhiru acaama, cunadana waa badinayaa, liyaqriya duyuufa, si uu martida u sooro. Laqad kaana Sakhrun, Sakhr wuxuu ahaa, huwa aladii istafaytu linafsi, kii aan u xushay naftayda, min bayni kulli alaqaaribi, qaraabadoo dhan baan ka xushay. Wamaadaama qad usiiba, mar haddii la asiibay, wa maata, uu dhintay, famaa caada fi lxayaati arabun, nolosha iguma harin arabun, xaajo iyo dan iguma harin. Ina Sakran, ninka Sakhr la yahdaa, kaana dukran likulli man faqada maalahu faaftaqara, wuxuu kayd u ahaa, kayd dhaqaale buu u ahaa qof kasta oo maalkiisa waaya oo sabool noqda. Wahuwa albatalu alkathiiru alasfaar, haddana waa nin badal ah oo maarata safara badan, alkhabiiru bituruq, oo waddooyinka waa khabiir ku ah, aad u kala yaqaana. Famaa ajdara, maxaa ka habboonaan badan, an yabkiyahu alfuqaraa'u, inay u ooyaan dadka fuqarada ah, wataa'ihuuna, iyo kuwa wareeray oo meelay u socdaan garan waayey, fi saxaara, lama degaanka, liannahum laa yastaqnowna, kama maarmi karaan, can cadaayaahu, deeqdiisa, waalihtidaa'i bihi, iyo inay ku soo aruuraan oo ay soo gartaan oo asagu waddada tusiyo, labadaaba kama maarmi karaan. Atacliiq, faallada gabay. Cindamaa numcinu nadara, marka aan ku xeel dheeraano eegmada, fii qasiidati Khansaa, qasiidada Khansaa, najidu fiiha simaat taaliya, waxaan ka helaynaa calaamadaha soo socda. Kow, ana alqasiidata daatu caatifatin xasiinatin saadiqa, caatifada ay leedahay qasiidadu waa mid murugo ku tusaysa, saadiqatun, oo run ah, tasduru, waxay ka soo fulaysaa, min tilka nafsi almafjuuca, nafsadaa fajiicada iyo musiibadu ay ku dhacday, allatii faqadat, taasoo weyday, acaza insaanin ladayha, bini-aadanka qofkii agteeda ugu qiimo badnaa. Wa tatajallaa tilka alcaatifatu fii tikraari Sakhrin, sidoo kale waxay ku muuqanaysaa caatifadaas, waxay ku muujinaysaa inay ku soo celceliso magaca Sakhr, allatii taquuluha shaaciratu, shaaciro gabadha gabyaaga ay sheegayso, mutaawihatan ay mutawajicatan, ayadoo xanuunsanaysa wey. Almutaawiha almutawajicatu allatii tukthiru min ashawki walaahaat, waxay badinaysaa cabashada iyo aahaadka ayay badinaysaa. Kaannaha tajidu, waxaa u malaysaa markay magaciisa kusoo celcelinayso, tajidu, inay ka helayso, fii tardiidi ismihi, ku celcelinta magaciisa, shifaaan, dawo, limaa fii nafsiha, waxa nafteeda ku sugan oo min shajarin, murugo ah. Haaniyan, ana fiiha bacd atikraar, waxaa ku sugan hadallo lagu soo celceliyey qaarkood, limacaanin khaasa bilbukaa, macaani gaar ku ah oohinta, liannaha fi lwaaqici tabkii kaiiran, dhab ahaana waxa weeye wax badan ayay ooyeysaa. Wa tucabira, wa turiidu, waxay doonaysaa, an tucabira can dalika, inay arrintaa muujiso, bimaa yufsixu, wax muujinaya oo daahirinaya, can madaaha albaciid, fogaanta fog inta ay gaarsan tahay oohintaas faraha badan ee ooyeyso. Waqad ijtahadat, waxay ku dadaashay, an tubrisa bidalika tikraar, inay ku muujiso soo celcelintaas, akhaaha raaxil, walaalkeedii dhintay ee guuray. Id kaana bikhisaalihi, sababtoo sifaadkiisu waxay ahaayeen inuu ahaa calaman, calan inuu ahaa buur oo kale, baarisan, muuqanaysa, bayna mucaasirihi, dadkii la noolaa oo xilligiisa noolaa saasoo kale uga muuqanaya. Siday buurtu dhulka kale uga sarayso, uga muuqan og tahay, ayuu uga muuqanay. Haalian, ana alqasiidata qaliilatu suwar, qasiidada suwarka iyo muuqaalada iyo tashbiihaadka iyo isticaaraadka waa ku yaryihiin. Lianna alkhansaa laa tahtamu bilibdaaci shicri, gabadha la khansaa ma ihtimaaminayn mana danaynayn gabaygeeda inay badiic ka dhigto oo mid cajab badan ka dhigto, litasaabuqi alfuxuul, si ay ugu tartamaan fuxuusha, dadka waaweyn ee gabayga ku xeel dheer iyo nuqaaduwa, si ay ugu tartamaan. Walaakinaha kaanat tanfusu ay tudhiru, waxay muujinaysay, can mashaacira, dareen, tajiishu, ku wareegaya, Fii sadrihaa, laabteeda. Walaa yaxmiiha, ayaduna ma khusayso mana kala jeclaa. Atariba asaamicuuna, dadka dhegaysanaya ha ku farxaan, am naqaduu, ama ha dhaleeceena wax ka sheegaan. Wa maca daalika, saasoo ay tahay haddana, faqad wujidat bacdu suwari raayaca, waxaa laga helay muuqaalada qaarkood oo cajab badan, ka tashbiiha, inay ku shabahday, addamca, ilinta, bilmadar alghaziir, roob fara badan, fi lbeyt athaani, beytka labaad. Wa ka tashbiiha akhaaha Sakhran, iyo walaalkeed Sakhar inay ku shabahday, biljabali, buur, alwaadixi, ee muuqanaysa, alladii yahtadii bihi lhudaat, dadku ay ku soo hanuunayaan oo soo garanayaan. Raabican, ana alfaada alqasiidati waadixatun, alfaadda qasiidadu waa mid waadixa oo muuqata, daatu muusiiqa, oo muusiiqa iyo cod bay leedahay, tamiilu ilayhi alasmaacu, cidda dhegaysanaysaa ay u iilanayso. Waqad laja'at, waxay magan gashay, alkhansaau, gabadha layaa Khansaa, ila alalfaad alqawiya, alfaadda xoogga badan, allatii tucabiru, taasoo muujinaysa, can hawli tilka almusiibati, musiibadaas shiddadeeda iyo dhibaatadeeda, musiibadii alfaadixati ee foosha xumayd, allatii xallat biha, ku degtay, ayadaa ku degtay. Waxasbuka an tatbac, waxasbuka, waxaa kugu filan, an tatabaca, inaad raacraacdo, siiqa almubaalaqati, siiqooyinka ku jira siiqa almubaalaqa ee gabaygeeda ku jira, litudrika, si aad u garato, sixata maa naquulu, waxa aan leenahay saxnimadooda. Mithla midraar, midraar waa siiqa mubaalaqa calaa wasni mifcaal. Baraar waa siiqa mubaalaqa calaa wasni facaal. Naxaar waa siiqa mubaalaqa calaa wasni facaal. Miqdaam waa siiqa mubaalaqa calaa wasni mifcaal. Waay, caqaar waa siiqa mubaalaqa calaa wasni facaal. Miscaar waa siiqa mubaalaqa calaa wasni mifcaal. Marka labada wasni oo ay soo qaadatay siiqa mubaalaqa waa mifcaal iyo facaal. Amaa facil iyo facuul ma aysan soo qaadan labadaas, iyo faciil, saddexaa ma soo qaadan. Waayo, uma ina fii bacdi alabyaati, abyaadda qaar ka mida waxaa ku sugan, taqsiiman, qaybqaybin, muusiiqiyan, oo cod leh, baaliqa rawcati, oo cajabadnaanteedu aad u xeel dheer tahay, kamaa fi labyaati, sida ku sugan abyaadda raqam 6, 7, 9, 10. Almunaaqasha. Kayfa hiya? Su-aasha koowaad wey, caadifatu lkhansaa, see bay ahayd caadifada Khansaa? Walimaada? Fi lbeyt alawal tajriid baa kusoo waxleeyahay, taquulu fiihi, waxay leedahay qadan bicaynika, famaa macna tajriid? Tajriid maxaa la yihahdaa? Saddex, bima shabahat alkhansaau dumuucaha fi lbeyt athaani? Ilinteeda maxay ku shabahday beytka labaad? Wa ubayinu ra'yi bihada tashbiih baa caddaynaya. Taquulu lkhansaa, waxay leedahay, wa ina sakran idaa nashtu la naxaaru, markaan galno xilliga jiilaalka qabowgaha, xoolaha dadka u gowraca. Famaa faa'idatu qowluha idaa nashtu? Kararat shaaciratu, waxay ku celcelisay, kalimata sakrin khamsa maraatin fii alaaati abyaat, saddex beyd oo isku xigay ayay maaragtay saddex jee shan jeer ku sheegtay. Faa'iidada tikraarkaa ku jirtaa maxay tahay? Soo celcelintaa faa'idada ku jirtaa maxay tahay? Fi lbeyt athaamin suuratun shicriya, muuqaal shicriya ku jira beytka sideedaad, wadixa, caddee. Toddobo, istakdamat ishaaciratu fi lbeyt ataasic, waxay u adeegsatay beytka sagaalaad, halaatan min siyaq almubaalaga, saddex ka mida siyaq almubaalaga. Xadidha wadkur awsaanaha, sheeg awsaantooda. Uma bayin calaama yadullu kahratu istikhdaami alkhansaa lisiyaq almubaalaga. Kabacdina waxaa caddaynaysaa waxa ay kutusayso adeegsiga badan ee adeegsanaysa khansaa siyaq almubaalaga. Sideed, fi lbeyt alcaashir, beytka 10aad waxaa ku sugan arbacu sifaatin, afar sifo. Udkurhaa, sheeg. Uma wadix sababa jamaala hada albeyt, beytka quruxdiisa sababta keenta sheeg. Tisca, fi lbeyt alxaadi cashar, beytka 11aad fadiila ku sugan, fadiiladaasoo ayadaha alislaam, islaamku uu ayiday, waa dhaqan iyo akhlaaqiyaad wanaagsan oo islaamku uu taageero xoojiyey, waxafa calayha, uu booriyey. Wadixaa, caddeeha. Nambarka 10aad, fi lbeyt athaalith cashara shucuurun yaa'isu, beytka saddexeed waxaa ku sugan dareen quusasho ah. Wadix sababo, sababkiisa caddee. 11, man aladiina yajduru bihim an yabkuu Sakra? Waa kuwama dadka ay ku habboon tahay oo munaasib u tahay inay u ooyaan Sakhr? Walimaada? Labada beyt ka fiiri weliba dadka kaasa keensa 14 iyo 15. Maa macnaa qowluhaa walaa yujaawisuhu bileyli Maraaru waay. 13, limaada bakat alkhansaa akhaaha Sakran bukaa'an muran? Maxay ugu ooyday walaalkeed Sakar oohin aad u qaraar? Waktafat biqowliha, oo ay ugu kaaftoontay inay tiraahdo, cinda maqtali abnaa'ihaa, carruurteedii markii la dilay, alarbacati, afarta ahaa: "Alxamdu lilaahi aladii sharafanii biqatlihim." Ilaahay baa mahad iska leh allihii igu sharfay dilkooda. Irjic ilaa axad almacaajim, nambarka 14aad wey. U laabo macaajimta mid ka mid ah. Wa bayin sabab aladii min ajlihi luqibat alkhansaa bi hada laqab. Sababta khansaa loogu magacaabay laqabkan ka soo saar. Shaacirka ku xiga waxaa la yidhaha Zuhayr ibn Abi Sulma. Zuhayr ibn Abi Sulma buu caan ku yahay, laakiin Abu Sulma waa aabihiise oo magaciisa Rabiica la yidhaha aabihii. Fi lxikma, xikmad buu caan ku yahay, beytkaas mucallaqadiisu waa xikmaddu ka hadlaya. Tacriifu shaacir: huwa Zuhayr ibnu Rabiicata ibnu Rayaax ala min qabiilati Musaynata, qabiilada la yidhaha Musayna ayuu ka dhashay, min Mudara oo reer Bani Mudar ah. Wa kunyatuhu Abu Sulma, wa kunyatu abiihi, aabbihii kunyadiisa Abu Sulma baa la Sulma aabaheed baa la. Shaba Zuhayrun, Zuhayr baa barbaaray, wa taraabaca, ku soo koray, fii kanafi khaalihi ashaacir, kanafka abtigiisa oo gabyaa ah dhaqaalayntiisa iyo xanaanayntiisa ayuu ku soo koray, oo la odhan jiray Bashaamata ibnu Qadiir. Shucaradii jaahiligu ka mid yahay Bashaamata ibnu Qadiir. Fa akhada canhu kaiiran min xikmatihi, wuxuu ka qaatay in badan oo ka mida xikmadiisii, wa ra'yihi, iyo ra'yigiisii, wa shicrihi, iyo gabaygiisii. Wa kaanat waalidatuhu, hooyadiisna waxay ahayd, qad tasawajat, mar inay guursatay, bacda wafaati abiihi, aabbihii Abu Sulma ama Rabiica la yidhaahdo markuu dhintay kabacdi waxay guursatay shaaciran jaahiliyan shahiiran, shaacir jaahili ah oo caan ah, huwa Aws ibnu Xajri baa. Facaniya Awsun bizuhayrin, Aws baa daneeyey Zuhayr, watakaduu raawiyatan lahu, wuxuuna ka dhigtay raawiga gabayga ka warinaya isaga ayuu ka dhigtay. Wa tasawaja Zuhayrun, Zuhayr markuu weynaaday marka oo nin weyn noqday, wuxuu guursaday min imra'atin, haweeney, jamiilatin, oo qurux badan, kariimatin, oo sharaf badan, ismuhaa Leyla la magaceeda Leyla la. Waa Ummu Ufa gabay ugu sheegay inta uu leeyahay min Ummi Ufa, kunyadeeda Ummu Ufa la, magaceedana Leyla la. Ismuhaa Leyla, magaceedu uu Leyla yahay, wa kunyatuhaa Ummu Ufa. Walamaa lam yacish laha awlaadun, marka Ummu Awfa carruurtii waa u joogsan weyday, carruurtii waa ka dhimanaysa, waa dhalanayeen, waa dhimanayeen. Walamaa lam yacish laha awlaadun, markaan carruurtu aysan u noolaan, dallaqaha, waa furay. Wa tasawaja imra'atan min akhwaalihi, wuxuu guursaday haweeney reeabtigiis ka ahaatay Banu Qadafaan. Fa anjabat lahu waladayni, waxay u dhashay laba wiil, humaa Kacbun wa Bujayr baa waa labada saxaabi oo ayagu soo islaamay, islaamku soo gaaray, Kacb iyo Bujayr. Wadaahiru ana Ummu Awfa, gabadha liya Ummu Awfa, dallat, waxay ahayd, taxtallu tafkiirahu, fakarkiisa inay haystay, xataa markay kala tageen kadib maskaxdiisa kama bixin wey. Fa araada, wuxuu doonay, bacda 20 sanatan, 20 sano ka bacdi, min dalaaqihaa, furiinkeedii, an yacuuda ilayha, inuu u soo laabto, walaakinaha lam taqbal, ma aysa aqbalin. Wa cumira Zuhayrun tawiilan, Zuhayr waa cumri dheer baa la siiyey. Waatuu lahaa markuu dalalkeeda ka hadlayay: "Waqaftu biha min bacdi 20 xijatan falaa yan caraftu daara bacda tawahumi." Jamadkii ay deganaan jirtay oo ka guurood xilligaas ay soo deganaan jireen ayuu soo dul istaagay. Wax leeyahay: "Waqaftu biha", waxaan soo dul istaagay, "min bacdi 20 xijatan", 20 sano ka bacdi waay. Wa cumira Zuhayrun tawiilan naxwa 90 caaman, cumrigiisu waa dheeraaday, ilaa iyo qiyaastii 90 sano ayuu noolaa, xataa tuufiya qubayla bicthati nabiyi sala allahu calayh wasalam, ilaa uu la oofsay u dhintay nebiga intaan la soo saaray wax yar ka hor. Munaasabatu nas: kaana Zuhayrun yaciishu cinda akhwaalihi fii qabiilati Khadafaan, abtiyaashiis buu la noolaa qabiilada la yidhaha Khadafaan. Wa kaana saciidan bisafaa'i alladii, marka Khadafaanku waa qabiilo weyn, dhowr qabiilaa soo hoosgala, Cabas iyo Dubyaan iyo Fazaara, saddexaas qabiilaha ugu waaweyn. Khadafaanku waa korkii, saddexdaa qabiilo oo la kala yahay Cabas iyo Dubyaan iyo Fazaarana Waa reer Bani Khadafaan waayo qabiilada Khadafaan ayuu ku dhex noolaa abtiyaashiis ah. Wa kaana saciidan bisafaa'i aladii kaana yurafifu, wuxuu sacaado iyo liibaan kula noolaa saafinimada maaragtay wada gaaraysay. Yurafrif waxaa loo jeeda yashmalu wa yudallil, wada gaaraysay oo haraynaysay calaa shataa buduuni Khadafaan, dhammaan jilibyaday ka koobneed reer Banu Khadafaan, Cabas, Dubyaan iyo Fazaara wa gayriha. Walaakin xadaa daata yowmin, marka nabadgelyadaas iyo sacaadadaas ma sii waarin, khilaaf baa dhacay keenay inay labada qabiilo aad u dagaalamaan, Cabas iyo Dubyaan. Walaakin xadaa daata yowmin, waxaa dhacay an jaraa sibaaqun, inuu dhacay tartan bayna rajulayni, laba nin buu dhex maray. Axaduhumaa min Cabsi, labadooda mid ka mida waa Cabsi, wa xisaanuhu, faraskiisa. Xisaan waxaa la yhaha midka labka ah, Daaxis baa la yaha magaciisa. Faraska uu wato ninka la yihahdo ninka reer Bani Cabas magaciisa waxaa la yhaha Daaxis, waana faras lab wey waayo. Wathaani min Dubyaan, ka labaadna waxaa weeye waxaa wata nin reer Bani Dubyaana, wa farasuhu, geenyadiisu, tudcaa waxaa loogu yeeraa Alkhabraa, Alkhabraa manaa buuray oo kale wey Alkhabraa, masagoo wuxuu wata geeyo oo dhadiga Alkhabraa baa la. Marka faraskii baa soo dheereeyey waayo. Wayabdu, waxaa muuqanaysa ana Daaxisan, faraskii lab oo Daaxis la odhan jiray oo reer Bani Cabas ay wateen, sabaqa Alkhabraa, geeyadii reer Bani Dubyaan waa ka dheereeyey. Waa ka xanaaqeen nimankan reer Bani Dubyaan. Marka fa nasaba lahu bacdu fityaani Dubyaan, dhalinyaradii reer Bani Dubyaan qaar ka mida ayaa waxay u sameeyeen kamiinan, kamiin bay u sameeyeen. Kamiin waa ciidan meel kuugu dhuumanayo, dhibaato inay ku gaarsiiyaan rabo. Kamiin bay usoo qarsoode, adoo awgeyn bay wax kugu dhufanayaan waaya kamiin. Fa waqaca alxisaanu, faraskii baa dhulka ku dhacay. Wa saqada canhu faarisuhu, ninkii faraska saaraana waa ka dhacay. Uma irtafaca allagdu waljadal, halkaa marka waxaa ka dhacay, waxaa kor u kacay hugunkii iyo murankii meesha ka dhashay. Wa tadawara ilaa qitaalin, wuxuuna isku bedelay dagaal ayuu u hormaray. Fa xarbin mariira, weliba dagaal qaraar, istamarat 40 caaman, dagaalkii halkaa ka bilowday wuxuu socday 40 sano ayay labadaa qabiilo dagaalamayeen. Wahiya dagaalkii waxaa magac looga dhigay Xarbu Daaxis walqabraa, waxaa la xarbu Daaxis walqabraa. Waqad kasura fiiha alqatla waljarxa, waxaa ku batay dadka la dilay iyo dadka la dhaawacay waa bateen. Wa sacuba dafcu lfidyati, waxaana adkaatay fidye iyo madax furasho in la bixiyo. Ilaa an tadawaca rajulaani, ilaa ay ku deeqeen laba nin kariimaani oo deeqsiyaal ah oo min qabiilati Dubyaan, labaduba reer Bani Dubyaan ah, ayaa ku deeqay inay diyadii iyo daqarkiiba bixiyaan. Fa dafacaa jamiica diyaat, waxay bixiyeen dhammaan diyaadkii oo dhan, min amwaalihimaa, hantidooday ka bixiyeen. Waxaqanaa, waxayna ilaaliyeen oo dhowreen dimaa'a man tabaqaa min alqabiilatayn, labada qabiilo dhiiggooda wixii ka haray inaysan balislaaynin ayay baabi'iyeen. Labadaa nin waxaa la kala odhan jiray Xaaris ibnu Cawf iyo Harim ibnu Sinaan ayaa la kala odhan jiray. Waqad nadama Zuhayru mucallaqatahu, Zuhayrna wuxuu tiriyey mucallaqadiisa, yamdaxu haadayni shahmayn, labadaa nin ee deeqsiyaasha ah asagoo ammaanaya, wahumaa Harim ibnu Sinaan walxaaris ibnu Cawf waay. Wayushiidu, waana ammaanaya, ammaantoodu ku xeel dheeraanaya. Gabaygu waa ka marka annas: alaa abliq alaxlaafa canii risaalatan wa Dubyaana hal aqsamtum kula muqsami buu leeyahay. Baxarka uu ku soo gabayga horaa usoo maray, waa baxru dawiil weeye. Alaa abliq alaxlaafa buu leeyahay, alaa hooyay ee tarabow baraaruga waxlama ogaadow, abliq gaarsiiya alaxlaafa axlaafta. Axlaaf waa jamcu xaliif wey, waa dad isbahaystay, isgaashaanburaystay wey, oo labada qabiile Cabas iyo Dubyaan markay dagaalamayeen xoogaa waxaa u malaynaysa inay qabiilada Cabas layaa xoog badnayd. Marka reer Banu Dubyaan waxay sameeyeen isbahaysi bay samaysteen. Qabiilada Banu Dayi la yidhaahdo, Banu Fasaara nimanka la yidhaahdo, waxaasoo dhan baa usoo hiiliyey oo garabkooda soo istaagay. Marka waxaa loo bixiyey wixii reer Banu Dubyaan qabaa'ilka taageeray axlaaf baa loo bixiyey, manaa waa qoladii gaashaanburaysiga iyo isbahaysiga la gashay Banu Dubyaan. Marka wuxuu leeyahay: alaa abliq, ha layga gaarsiiyo, alaxlaafa, nimanka axlaafta la yidhaahdo ee Banu Dubyaan isbahaysiga la galay, canii aniga xaggayga, risaalatan, fariinaa layga gaarsiiyo, wa Dubyaana, Dubyaan laftikoodana laga gaarsiiyo. Hal aqsamtum, ma dhaarateen, kulla muqsamin, waa la isdhaariyey markii dagaalka la joojinayey.
Hal aqsamtum, ma dhaarateen, kulla muqsamin, dhaar dhammaanteed ma dhaarateen? Marka qolo wuxuu dareemay in qolo axlaabtii ka mid ah iyo dubyaan ay doonayaan dagaalkii inay dib u bilaabaan oo ay dhaartii ka baxaan, saas inay doonayaan ayuu dareemay. Falaa taktumunna Allaaha, ha isku dayinina Ilaahay inaad ka qarisaan, maa fii nufuusikum, waxa naftiina ku jira. Ha isku dayinin Ilahay kama qarin kartaan. Oo maxay waxa naftiina ku jira? Min ashari wa istinaafi alxuruub, shar iyo dagaalkii oo la cusboonaysiyo dib loo bilaabo ayaa doonaysaan. Ha isku dayinin, Ilahay kama qarin kartaan. Liyakhfaa, si ay u qarsoonaato. Wa mahmaa yuktam illaahu, si kastoo Ilaahay wax looga qariyo, yaclam, Ilaahay waa ogaanayaa buu. Maxuu samaynaya marka? Yu'akhir, waa idin dibdhigaya Ilaahay. Fa yuudac fii kitaabin, camalkaas xuno aad samayseen iyo niyaddaa xun, fa yuudac, Ilaahay wuxuu dhigayaa, fii kitaabin, kitaab buu dhigaya oo dejinaya. Fa yudakhir, waa la idin kaydinaya, Ilahay waa idin kaydinaya, liyowmi alxisaabi, maalinta xisaabta Ilahay idin kaydinaya, maalinta qiyaamaha. Taas waa mid. Ow yucajil, ama Ilaahay waa soo dedejinaya oo adduunku idinkugu soo dejinaya. Fa yunqami, markaasuu idinka argoosanaya. Maxaa umaysaa markaas asagoo jaahili ah inuu garanayo aakhira iyo xisaab inay jirto, soma inuu Ilaahay awood u leeyahay inuu idiin qoro oo idin kaydiyo oo aakhira idinkuga xisaabto, iyo inuu hadda ciqaabteeda adduunyada idinku soo dedejiyo, labadaba. Wama alxarbu, war dagaalka u ordaysaan oo leedahay dib loo bilaabo markii la joojiyo kabacdi, soo kaa taqaanin maaha. Wama alxarbu, dagaalku ma ahaanin, ilaa maa calimtu, waxaad ogaateen oo waxaad ogtihiin oo 40 sana aad kusoo jirteen oo waduqtum aad dhadhamiseen, inaad maanta mar labaad ku laabataa sax maaha. Wamaa huwa canhaa, dagaalku ma ahaanin, bilxadiidi almurajami, sheeko ku dhisan been iyo mala ku dhisan maaha. Almurajam waxaa looga jeedaa almabniya cala adanni waalkadibi, wax ku dhisan been iyo maaragtay mala ma aha dagaalku, oo wax la yaqaano dhibaatadiisa oo la ogyahay. Mataa tabcauuha, markaad dagaalka kicisaan, wuxuu ku shabaya gaadiid oo kale ku shabahaya. Mataa tabcauuha ay tuhiiruuha wa tuuqiduuha, markaad dagaalka kicisaan oo aad hurisaan, tabcauuha, waad hurinaysaan dagaalka, damiimata, iyadoo foolxun, dagaalka asagoo foolxun ayaa shidaysaan. Wa tadra damiimata muxuu jeedaa? Ay qabiixata alcawaaqib, cirib dambeedkeedaa xun. Wa tadra, waa idin dhibaataynaysaa, ay talxaqa bikum wa bigayrikum aladaa, idinka iyo dadka kaloo keyrkiina dhib bay gaarsiinaysaa dagaalka. Idaa barabtumuuha, haddaad hurisaan dagaalka, haddaad dagaalka hurisaan, barabtumuuha ashcaltumuuha, haddaad dagaalka hurisaan way idin dhibaataynaysaa. Fatadrami, markaasa idinku shidmaysaa oo idinka iyo wixii kaleba waa idin hurinaysaa. Fatacrikukum, waa idin shiidaysaa, dagaalku waa idin shiidaya. Carka raxa, sida dhagaxa shiidkaa raashinka lagu shiido uu u shiido, bihifaalihaa, hifaalkeeda. Hifaalka waxaa yahdaa jildun, maqaar, ow khirqatun, maro, yufrashu, loo goglo, taxta daaxuun, shaygaan lagu dhagaxa cunada lagu shubayo oo lagu shiidayo hoostiisaa loo goglaa maqaarka ama maro iyo wixii la mid ah, si cunadii la shiiday halkaa ay ugu dhacdo. Waaya marka wuxuu leeyahay sida uu u shiido geed dhagaxa shiidkaahi hifaalkiisa ayuu idiin shiidaya. Wa talqax kishaafan, wa talqax kishaafan ay taxmilu kula sanad. Haddana wuxuu ku shabahayaa neef geela oo sanad kasta rimaysa ayuu ku shabaya dagaalkii. Wale wa talqax kishaafan, dagaalku haddaad u laabataan, taxmilu kula sanatin, sanad kasta way rimaysaa. Oo maxay samaynaysaa? Uma tuntiju, waa dhalaysaa. Fa tut'imu, waana mataanaynaysaa. Tut'imu ay tut'imu min almasaa'ib washuruur, waxay mataanaynaysaa waa masaa'ib iyo shuruur ayay idiin mataanaynaysaa oo idiin keenaysaa. Marka dagaalkaasi wax lagu orda maahe, ka jooga buu leey. Saimtu takaaliif alxayaati. Halkaa waxaa ka bilaabanaya qaybtii dambe oo xikamka. Marka wuxuu leeyahay saimtu, waan ka noogay, takaaliif alxayaati ay sicaab alxayaati, mashaqada iyo nolosha dhibaatooyinka ay leedahay, mashaaqa wa shadaa'id alxayaati, dhibaatada adag ee noloshu leedahay waa ka noogay buu leeyahay. Maxaa dhacay? Waman yacish, qofkii noolaada, milii, sidoo kale, 80 xawlan, 80 sano, laa abaa laka, aabbaha waqaa weyne, yas'ami, waa noogaya. Laa abaa laka waa kelimad loo isticmaalo, habaar bay u muuqataa, laakiin habaar looma jeedo. Lidami aw ilmadxi baa loo isticmaalaa, qofka in lagu ammaano ama lagu cayo. Hadda madxi baa loola jeeda. Wuxuu leeyahay laa abaa laka yas'ami, waa noogaya. Qofkii 80 sano gaara nolosha waa ka daalaya, tabartu waa yaraanaysaa, awoodi ma jirayso.
Marka waa uu noogaya, nolosha waa nacaya. Sideedoo kale qofkii 80 sano gaaro. Marka waxaa laga fahmayaa saacirka ilaa 90 buu ku dhintaa la yidhahdaa inta badan, saasay tu qoraan. Markaas inuu gabaygan uu tirinayay inuu markaas 80-ka joogay, soo maa? Waayo, wuxuu ku xijinayaa: ra'aytu lmanaaya, geerida ayaan u arkay, khabda cashwaa, hal indhala oo kale. Khabda cashwaa waxa la yidhahdaa annaaqatu alatii laa tubsiru jayidan fataqbudu fii sayrihaa, soo ma? Socodka markay ku soconaysaa waa socod indhala-aana, tallaabada meesha dhigaysa ma taqaano, waa hal indhala. Ma geeridu wax saas ku sheega. Marka arrinkan dee waa jaahili, wuu ku khaldan yahay, oo geeridu waxay wax ku dilaysaa qadar Ilaahay wax ku dilaysaa, ee maaha hal indhala oo ciddii ku joogsatana ee dilaysa, ciddii ay la gaftana ay iska gaboobayso noolaanayso maaha, soma? Marka almanaaya waa jamcu lmaniya wey, wa hiya almowt wey. Khabdu cashwaa wuxuu ula jeedaa xaytu yaati, geeridu waxay ku imaanaysaa bishakli cashwaayi, qaab aan nidaamsanayn, duuna tamyiizin oo qawaacid, oo aan lahayn wax kala soocid iyo qawaacid aan lahayn, soma? Waa hashaasoo kale wuxuu leeyahay tadribu alarda biqawaa'imiha, lugaha iyo dhulka ku garaacaysaa cashwaa'iya, si aan nidaam lahayn, duuna tamyiizin, ayadoon kala soocin waxba. Qofkii ku istaagto waa dishay, kay la gaftana waa noolanaya buu leeyahay. Marka sax hadalkaasna hadal saxa maaha. Saib wuxuu leeyahay ra'aytu lmanaaya, geerida ayaan u arkay, khabda cashwaa, hal indhala oo kale oo waxba arkayn oo kale. Man tusib, hashaas indhahaba tallaabada meesha dhigto, qofkay asiibto oo ku istaagto, tumit, waa dilaysaa uu leeyahay. Waayo, wa man tukhdi, qofkay la gafta tallaabadana, yucamar, waa la cumri siinaya, fayaarami, waa gaboobaya uu leeyahay. Soo jeed. Waayo, waman, waman bay ka bilaabanaysaa, sida Cumar bin Khadaab uu sheegay, saaxibu man waman uu yidhi, saaxibu man waman. Markii la gabayga yaa u badiya, saaxibu man waman buu yidhi, saaxibu man waman. Qaybtan dambe oo xikamka ah, waman waman taas wey. Waman lam yusaanic, qofkii aan mujaamalayn. Mujaamalada waa qofka khaladan oo khaladka ku hadlay inaadan khaladkiisa u sheegin oo iska dhahdo, indhaha ka laabato ada u jeedo wey. Waman lam yusaanic, qofkii aan mujaamalaynin, fii umuurin kaiira, arrimo fara badan oo wax walba bareer kala hortaga, yudaras bianyaabin, wuxuu leeyahay gowsaha, micyaha lagu qarinaya, micyaha ayaa lagu qarinayaa, waa la dhibaataynaya ula jeeda, soma? Haddaad arrimo badan indhaha ka laaban, waa lagu dhibaataynaya. Wa yuudac, waxaa lagula joogsanayaa, bimansimi, ay bikhufi lbaciir wey, mansam, bimansimi khufi lbaciir, cagafta geela lagula istaagaya ule, cagafta geela ayaa lagula istaagaya. Qofkii wax badan aan indhaha ka laaban oo asagoo khaladka arkaya aan maarata aan qarinin oo sidii asaga u jeedo iska dhigin, waxa weeye dhibaato ayaa soo gaaraysu leeyahay. Waman yajcal almacruufa, qofkii macruuf sameeya oo wanaag dadka u sameeya, min duuni cirdihi, uu ku ilaashanaya sharaftiisa iyo cirdigiisa ayuu ku ilaashanaya, yafiru, sharaftiisa waa ilaashanaya, yafiru ay yaxfadu, sharaftiisa waa u ilaashanaysaa. Waman laa yattaqi shatma, qofkii aan ka dhowrsan cayda oo dadka iska caaya, yushtami, asna waa la caayaya. Haddaad dadka caaya, dadku meel kuu fadhiisan maayo adiga, adna waa lagu caaya, sooma? Waman laa yattaqi shatma, qofkii aan iska ilaalin cayda dadka, yushtami, asagana waa la caayaya. Waman yaku daa fadlin, qofkii fadli u saaxiiba, fadligu wuxuu noqon karaa maal, wuxuu noqon karaa cilmi, wuxuu noqon karaa jaah iyo nasab iyo fadli buu leeyahay qofkaani, dadkiisana uga faa'iideyn maayo fadliga, cilmigii wax bari mayo, maaragtay, maalkii wax ka siin mayo, jaahiisa ku anfici mayo. Qofka noocaas oo kale ah oo wuxuu leeyahay fayabkhal bifadlihi calaa qowmihi, fadligiisa waa kala bakiilay inuu uga faa'iideeyo qoomkiisa. Maxaa la samaynaya? Yustagna canhu, waa laga marmaya, waa laga kaaftoomaya. Wayudmami, waa la ceebaynaya, qof kaloo bedelkiisa ayaa la raadsanaya, asagana waa la ceebaynaya, waa laga maarmaya. Waman yuufi, qofkii oofiya ballanta, laa yudmam, lama ceebeeyo, lama ceebeeyo qofkaas. Qofka ballanka oofinaya qof ceebaysan maaha. Waman yuhda qalbuhu, qofkii qalbigiisa lagu hanuuniyo ilaa mudma'ini lbiri, ila alixsaan, mudma'in lbiri wuxuu jeeda ila alixsaan aladi yadma'inu ilayhi alqalbu, soma? Ixsaanka iyo samafalka uu qalbigu ku xasilayo, qofka lagu qalbigiisa lagu hanuuniyo, laa yatajamjami, ay laa yataradadu, ma laalaabanayo qofkaas, walaa yatalactamu, hadalkuna kuma dhaweeyo, ma gaangaaleynayo. Waaya, waman haaba, qofkii ka baqa asbaab almanaaya, geerida asbaabteeda, Qofkii ka baqa yanalna waa soo geeraysa gaaridu, geeridu waa soo geeraysa. Haddaa isaa geerida ka carar, kama carari kartid, waa ku soo gaaraysaa. Wain yarqa asbaaba samaai, xataa hadduu fuulo wadooyinka samada, hadduu fuulo bisullami, jaranjaro ku fuulo, geerida kama badbaado le soma. Hadduu is yidhaahdo waxaa kaga carartaa geerida oo samada fuul oo jaranjaro ku fuul, ku badbaadi maayu le. Wain yarqa, hadduu doono ha koro, asbaaba samaai ay duruqa samaai, samada wadooyinkeeda, bisullami, jaranjaraha ku furo. Waman yajcal macruufa, qofkii macruuf u sameeya, fii gayri ahli, cid aan mudnayn baa cid marka waxaa jira qof haddaa wanaag u samayso xumaan kuugu bedelaya. Waa sabab waaye gabayay ku jirtay, lag ninkii siiya bay dishaa liida doqoneeda. Markaa wanaag u samayso buu leeyahay, doqonkana waa iska haystaaye, waxaa maa ka qaadatay soma xoola asaga waxba haysan baa wax siiyey. Marka wuxuu leeyahay waman yajcal almacruufa fii gayri ahlihi, qofkii wanaag u sameeya cid aan ahl u ahayn, cid aan mudnayn ahl in wanaag loo sameeyo, yakun xamduhu, ammaantiisu waxay noqonaysaa daman calayhi, in la ceebeeyo, wayandami, markaasuu ka qoomay, wuxuu leeyahay maxaa ii geeyey, ya maxaa ii geeyey? Waayo waxay yidhaha ka mujiiri Umu Caamir. Umu Caamirku waa weercalaan yaroo ee yidhaha qofkiis waxaa ku dhacay ayadoo la cayrsanayo niman ugaarsata ay daba joogaan ayaa wuxuu soo gala beer nin joogo, beerta nin baa jooga, ninkii baa ka celiya ugaarsatada, wuxuu iska dhaafan weercaan yar weeye, faraha kala baxa, anaa hayn halkiisu ku hayeeyo, beertiisu la joogay, caanuhu siiya, meeshiisu caana ku siiya naarta. Maanta dambe ninkiiba beerta jiifa ayuu caloosha dilaaciyey, hal mar buu caloosha bannaanka keenay. Marka waxa la ka mujiiri Umu Caamir, ixsaan buu sameeyey, laakiin muxuu ixsaankii ka helay? Asagii naftiisa ku waayey soo maa. Waman yajcal almacruufa fii gayri ahlihi, qofkii macruufka u sameeya cid aan ahl u ahayn, yakun xamduhu daman calayhi, ammaantiisu waxay noqonaysaa in la ceebeeyo, wayandami, markaasuu ka qoomeyna maxaa ii geeyey buu leey. Waman lam yadud, qofkaan ilaashan, can xawdihi, darkiisa, bisilaaxi, hubkiisa ku ilaashan. Darku usoo qaatay waa baadiyaha iyo xoolaha meesha lagu cabayo, laas waxaa loola jeedaa qofka aan ilaashan ximihiisa, wax kastoo inuu ilaashado ay waajib tahay, xaasaskiisa, caruurtiisa, maalkiisa iyo wixii la mida, qofkaan ilaashan oo dadku aysan naftooda uga baqan, yuhadam, waa laga duminaya soma, yuhadam, waa laga duminaya. Qofka bini aadamka waa indha kumiire, haddaysan naftooda kaaga baqin waxaa laga yaabaa in laysa kaadino wixii raba lagaa qaato. Laas haddii lagu arko inaada maaragtay dagaal iyo dhibaata kaa soo horeyso, lama dooda waa lagaa tegay. Marka sidii waxay dhacday qisadii ninkii maaragtay Soomaaliga ah oo nin buu usoo ordaya, usoo dhaaranaya. Ninka uu dhaaranaya wuxuu wataa toorey baa hoos ugu qarsoon, asaguna ul buu wataa. Waa u dhaartay, waxay maanta haddaan meel aad aan meel walba ku jebin, gacan iyo lug iyo madax iyo meel walba ku jebinaya. Wuxuu soo dhaartay, markuu usoo dhawaado wuxuu arkay ninka uu dhaaranay inay toorey u xiran tahay, asagoo wuxuu rabaa inuu qaartaas la dhaco. Markaas markuu usoo dhawaado wuxuu yidhi maanta wax yar baa isaa kaa daayay, laase mar kale noo tahay, mar kale ayay noo tahay. Idan naftiisa u baqay maaya, ma badbaadiye, soo ma jeed, naftiisa u baqay. Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi, qofkii maaragtay aan difaacan xawdkiisa, hubkiisa ku difaacan, yuhadam, waa laga duminaya soma. Waman laa yadlim innaasa yudlami. Ninkan jaahiligu ah la yaab ma leh, wuxuu leeyahay qofku laba meel laba mid noqonaya, inaa noqoto dhaalim iyo inaa madluum noqoto, wax ka dhexeeya maluu leeyahay. Ama asagu waa garta, xilli wuxuu joogay dadka ay kala xukumayeen seef iyo waran baa kala xukumayay soma. Waxaa xaakim ahaa waran iyo seef xilligaas. Waman laa yadlim innaasa, qofkii aan dadka dulmin, yudlami, waa la dulminaya. Waman yaktarib, qofkii qariib noqda oo dadkiisii, dhulkiisii, waddankiisii ka taga oo dhuluu qariib ku yahay taga oo gurba ah taga, yaxsib caduwan sadiiqan. Qofka arrintu waa see khaldamaysaayo, cadowga iyo saaxiibka ma kala yaqaano soma. Cadowgu wuxuu u malaynayaa saaxiib buu u malaynaya. Waman laa yukarim nafsahu, qofkii naftiisa aan karaamayn, laa yukarami, lama karaamayn. Hadda aduu sharafta iska qaado, cidna ku sharfi mayso, soo ma jeed. Wamahmaa takun cinda mri'in min khaliiqatin, wamahmaa takun, si kastay u ahaato, cinda mri'in, qof agtiisa, min khaliiqatin, dabeecad, wain khaala, haba maleeyo, takfaa cala annaasi, dadka inay ka qarsoomayso, tuclami, waa la ogaanaya. Haddaad dabeecad xun leedahay oo saa dabeecaddaa xunta ayaan lagu ogaanin oo dadka ka qarin, laazim waa la ogaanaya. Wain qaala, haba maleeyo, takfaa cala annaasi, dadka inay ka qarsoomayso, tuclami, waa la ogaanaya. Wa kaa'inin badanaa taraa inaa aragto min saamitin, qof aamusan, laka mucjabi, Oo adiga ku cajabgelin. Halkaa markuu joogo aamusan yahay, af daboolan dahab, waa ku cajabgelinaya. Ziyaadatuhu, laakiinse ziyaadadiisa fi lcaqli, caqligiisu inuu zaa'id yahay, aw naqsuhu, ama caqligiisu inuu dhiman yahay, fi takalumi, markuu hadlaa ogaanaysa. Halkaa qof jooga oo iska aamusan ceeb ma laha, af daboolan dahab. Laakiinse qofka inuu qof caqli badan yahay iyo qof aan caqli inuu yahay markuu hadlay soo baxaysa, soo ma jeed? Markuu hadlo, waxa la Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray dadka safarada uga imaanayo markuu amiirulmuminiinka ahaa, wuxuu yidhi: "In takallama carafnaahu fii tawihi." Hadduu hadlo, isla marka uu hadlay baan garanaa wuxuu yahay. Hadalkaasaa waxaa laga ogaanayaa caqligiisi ka soo baxaya, inuu caqli leeyahay iyo inuusan caqli lahayn baa ka soo baxaysa. Wa in samata, hadduu iska aamusnaadana, carafnaahu liyowmi, maalin baan ku garanaa. Maantoo dhan hadduu nala joogo oo uusan marna kelmad afkiisa ka soo bixinna, waa garanaa inuu doqon yahay, neef baa iskaga tirinayna, xagga iska dhig, soo ma? Wax kale ma yaalla, soo ma? Hadduu hadlana, markuu hadla hadalkiisa ka soo baxaysa, soo ma jeed? Marka qofka bini aadamka ah carabkaaga shay waxaa ku hadashay ayaa wuxuu soo saarayaa waxa aad tahay ayuu soo saaray. Wa kaa'inin taraa min saamitin, badanaa intaa aragta qof aamusan, laka mucjabi, oo ku cajab gelinaya, ziyaadatuhu fi lcaqli, caqligiisa inuu zaa'id yahay, ow naqsu, ama inuu dhiman yahay, fi takalumi, markuu hadlo ayaa lagu ogaada. Lisaanu lfataa, qofka bini aadamkaa laba qaybood buu qiimo ku leeyahay, waaba kusoo kooba, waxa kale waxba maaha. Waa lisaanu lfataa, qofka bini aadamka carabkiisu, nisfun waa bar wey, wa nisfun fu'aaduhu, niska kalena waa qalbigii wey. Falam yabqa, maba harinba, ilaa suuratu laxmi wadami. Waxa kala soo haray waa lafa iyo dhiig iyo wax lamida wey, hilib iyo lafa iyo dhiig wey waxa kaloo soo haray. Intaa wey qof. Almar'u biasqarayhi baa layidhi, qalbihi wa lisaanihi. Qofku wuxuu qofku yahay labada yaryar, laba xibnoodoo yaryar. Waa kuwe? Waa qalbiga iyo carabka. Ayaguu soo qaatay marka soo jeeda saacad. Wa ina sifaaha shaykhi, ninka odaga ah ee weynaaday ee da'diisu gaboobay, caqli xumadiisu laa xilma bacduhu. Qofku asagoo weyn hadduu asaasaqo oo caqli xumo ku dhacdo oo doqonnimo ku dhacdo oo dhaqan xumo ku dhacdo oo diin la'aani ku dhacdo, lagama yaabo inuu ka soo laabto. Waxaasuu ku dhimanaya. Dhinac u batay buu leeyahay, dhinac u batay buu iska leeyahay, kaas dhinac baa u batay, soo ma? Hal idaayo salaada tukaan la leeyahay, wuxuu leeyahay dhinac baa u batay, soo ma jeed? Ma yeelayo. Laa xilma bacduhu. Wa ina alfataa, laakiin qofka dhallinyarada ah, bacda safaahati yaxlumu leeyahay, soo ma? Qofka dhallinyarada ah caqli xumo ka bacdi ayuu soo caqliyeysanaya oo soo garanaya oo xumaantii ka laabanaya oo wanaagga usoo laabanaya. Laakiinse haddaad gabow ku weynaato, xumaan ku gabowdo, waa adagtaasaa uga soo laabato. Asharxu: yudakiru shaaciru fi labyaati raqam 1 ilaa 6. Shaacirku wuxuu xusuusinayaa abyaadda 1 ilaa 6 Dubyaan iyo axlaaftoodii, qolada qabiilada Dubyaan la yihahdo iyo dadka isbaahisiga la wadaagay, bilqasam aladii aqsamuuhu, dhaartay ku dhaarteen buu xusuunaya. Wa yuxadiruhum, waaya wuxuuna uga digayaa, min kitmaani shari wa idmaarihi, inay shar qariyaan oo ay qalbiga ku qarsadaan, lianna Allaha yaclamu saraa'ir, sababto Ilaahay hadda saraa'irta waa ogyahay, waxba kama qarsoonaan, laa takfa caleyhi khaafiya. Wa yaxfaduhaa fii kitaabi yowmi alxisaab, Ilaahayna wuxuu ku ilaalinaya, ku xifdinayaa kitaab maalinta xisaabta. Ow yucajilu cuquubataha, ama Ilaahay waa soo dedejinaya cuquubadeeda, fi dunya, adduunyadu kusoo dedejinaya. Uma yunafiru min alxarbi, dagaalka ayuu ka ceyrinaya. Wa yu'akidu, wuxuu xoojinayaa, annaha dagaalku qabiixatu suura, muuqaalkii dagaalku inuu foolxun yahay, dagaalka muuqaalkiisu waa foolxun yahay buu leeyahay. Daariyatun ay muftarisatun, dagaalku waa mid wax ugaarsada, sida kalwaxsha, xayawaanka duurjoogta oo kale. Mudamiratun, waa mid wax baabi'iya, kanaari, sida dabka oo kale. Tadxanu naasa, dadka waa shiidaya dagaalku, kamaa tafcalu raxa, sida dhagaxa shiidka u shiido raashinka oo kale. Wa taxmilu kula caamin tawaa'ima min almasaa'ib washuruur, sanad kastana waxay rimaysaa oo uuraysanaysaa tawaa'im, waa mataano oo min almasaa'ibi washuruur, masaa'ib iyo shuruura. Wa yuridu fi labyaat 7 ilaa 20, abyaadda 7 ilaa 20 wuxuu ku soo aroorinayaa bacd alxikam. Fayaquulu, wuxuu leeyahay: ina almowta yakhbadu fi nnaasi, dadka dhexdooda ayuu khabda cashwaa, si indhala-aan ugu soconaya u leeyahay, ka naaqat alcamyaa, si hal indhala oo kale. Marka wuxuu leeyahay hada min wijhati nadar shaacir baa layidhi, soo ma jeedi inuu sidaa ku shabaho mowdka naaqat alcamyaa, Waa aragtida shaacirka uu qabay. Wailaa falmowtu qadaru min cindi illahi tacala, qadar buu ku socdaa Ilahay xaggiisa ka timi. Faman asaaba, qofkuu dilo, qofkuu asiibo oo ku dhaco, ahlakahu, waa halaagaya. Waman amhalahu, qofkuu suguna, laqiya alharama, gabow buu la kulmaya, walmataacib iyo daal. Waman laa yujaamil innaasa, qofkaan dadka u mujaamalayn, yalqa minhum adan shadiidan, wuxuu kala kulmayaa dhib aad u xoog badan. Waman yabdul ilmacruufa, qofkii macruufka bixiya oo wanaag sameeya, yasun karaamatahu, sharaftiisuu ku ilaashanaya. Waman yabkhal bimacruufihi, qofkii macruufkiisa ku bakiila, yuqaabiluhu nnaasu, dadku waxay kala hortegayaan bilixtiqaari, inay liidaan, walistiqnaa'i, ay ka maarmaan. Waman taxallaa, qofkii ku sifooba bilwafaa'i, ballan oofin, laqiya alxamda wahanaa'a, wuxuu la kulmayaa ammaan aad u xeel dheer. Waalmowtu, geeridu, waaqicun, waa mid dhacaysa wey. Walow ittakhada almar'u linafsihi makaanan fi samaa, kaga badbaadi maya xataa qofku hadduu samada boos ka samaysto. Waman daaqa, qofkii dhadhamiya, xalaawata alixsaani, ixsaanka macaankiisa, lam yataradad, kama shakiyo kamana laalaabto, fii isdaa'ihi, ay fii taqdiimihi wa ficlihi, inuu wanaaggii sameeyo oo uu maarata dadka usoo gudbiyo kama shakiyo wey. Waman yasnac ilmacruufa, qofkii macruufka u sameeya, fii gayri ahlihi, cidaan ahl u ahayn, yuqaabalu macruufuhu, macruufkiisa waxaa lagala hortagaa bidami, in la ceebeeyo, wa tacqubu nadaamatu, kabacdina waxaa ku xigsata qoomamo. Waman laa yaxmi, qofkaan ilaashan, xawsatahu, waxa gacanta ugu jira uu haysto, wax kasta ha noqdaan, bisilaaxi, hubkiisa qofkaan ku ilaashan, yakun garadan lilcadwaan, wuxuu u noqonayaa hadaf iyo waxay la tooganayo lagu shaabaranayay ayuu cudwaan iyo cadaawad u noqonaya. Waidaa lam yakun ilmar'u, hadduusan qofku ahayn, qawiyan, mid xoog badan, qaadiran, awooda, calaa dulmi innaasi, dadka inuu dulmiyo, fa ina annaasa yadlimuunahu, ayagaa dadku dulminaya. Waman yaqtarib can qowmihi, qofkii qowmkiisa qariib ka noqda oo ka fogaada oo meel aysan joogin qowmkiisu taga, takhtalid calayhi umuuru, arrimaha isaga dhex qaldamaya. Falaa yacrifu caduwahu min sadiiqihi, cadowgiisa iyo saaxiibkiisa ma kala yaqaano, xataa yastaqira, ilaa uu ku sugnaado, calaa tajribatin, tijaabo iyo waayo aragnimo. Waman laa yaxtarim nafsahu, qofka aan naftiisa xurmayn, laa yuxtaram, lama xurmeeyo. Waman yukfi, qofkii qariya, min akhlaaqihi shay-an, shay qofkii ka qariya akhlaaqdiisa, falaa budda an yadhar, waxaa laga maarmaana waxa uu qarinaya inay muuqdaan oo soo baxaan. Uma ina almar'a maa huwa ilaa suuratun, qofku waa muuqaal. Wa inamaa yakshifuhu, waxaa daboolka ka faydaya oo wayudhiru, muujinaya, xaqiiqatahu, xaqiiqadiisa, amraani, laba arrimood waayo: alqalbu walisaan, waa qalbiga iyo carabka. Saasa waxaa loo yidhi: inama almar'u biasqarayhi qalbihi wa lisaanihi. Wa yaquulu akhiiran, ugu dambayn wuxuu leeyahay: ina shaykha, qofka sheekha weynaaday, laa yumkinu an yatruka akhlaaqahu, suuragal maa inuu ka tago akhlaaqdiisa. Ama shaabu, qofka dhallinyarada ahi, fayaqbalu ta'diiba, wuxuu aqbalayaa ta'diibka iyo edbinta. Wa yugayiru alkhada'a, gefkii buu bedelayaa, ilaa sawaabin, toosnaan buu u bedelayaa. Wasafaahata, caqlixumadii, ilaa caqlin, caqli buu u bedelayaa, iyo wa xilmin, dulqaad. Atacliiq. Kaana Cumar bnu Khadaab radia allahu canhu, Cumar bnu Khadaab wuxuu ahaa, yucjabu bizuhayr, Zuhayr waa lagu cajabgelin jiray, lima fii shicrihi, waxaa gabaygiisa ku sugan, min wuduuxin, oo waadixnimo ah, wa sidqin, run ah. Wa kaana yaquulu canhu, wuxuu odhan jiray: saaxibu man wa man. Yaa haddii la weydiiye gabay yaa u badiya, wuxuu odhan jiray: saaxibu man wa man. Yushiiru bidalika ilaa tikraari kalimati man fii awali bacdi abyaati Zuhayr, xikamka qaybta ah ayuu ujeeda. Wa abyaatu Zuhayr allatii awradnaaha, abyaadda Zuhayr aan soo aroorinay, tuwadixu, waxay caddaynaysaa, khasaa'isa usluuba shaacir, shaacirka usluubkiisa sifaadka gaarka ay leedahay. Wa tusawiru shakhsiyatahu, shakhsiyadiisana waa sawiraysaa. Waidaa darasnaaha, haddaan darasno, ittadaxat lana, waxaa noo caddaanaya, alumuuru taaliya, arrimaha soo socda. Kow, yabduu Zuhayrun, Zuhayr wuxuu u muuqanayaa, min shicrihi, gabaygiisa, shaaciran, gabyaa, haadi'an, oo degan, raqiiqa alxaashiyati. Raqiiqa alxaashiya waxaa loo jeeda yatasifu biliini wa xusni lkhuluq. Ha, waa qof ku sifaysan dabacsanaan iyo xusnu lkhuluq, dabeecad wanaagsan, wa diibi lkalaam, iyo hadal wanaagsan, wa lutfi lmacaashara. Waxaaso dhan baa loo jeeda raqiiqulxaashiya. Uma huwa musaalimun, waa nin nabadeed wey. Yakrahu alxarba, dagaalka waa neceb yahay. Wa yacshaqu asalaama, nabadgelyadana waa jecel yahay. Wa huwa akhiirun xakiimun, waa nin xikmad badan.
Qawiyu tajriba, tijaabooyinkiisu ay xoog badan yihiin. Yataxallaa, wuxuu ku sifoobay, biqadrin cadiimin, qadar aad u weyn, min alafkaari asaadiqa, oo afkaarta dhabtaa ah. Yadharu fii shicri Zuhayr, gabayga Zuhayr waxaa ka muuqanaya atharu tanqiixi, tanqiixa iyo kala hufidda gabayga saamaynta. Tanqiixa waxa la yidhaha altamyiiz wa isaalatu shawaa'ib, in la kala sooco sheega oo laga zuuliyo wixii barax ah, walcuyuub iyo ceebo. Waxaana loo jeedaa hadda waxaa looga jeedaa islaaxu lkalaam, hadalka in la islaaxiyo. Atharu tanqiix, gabayga intuusa soo gudbin kuur ayuu kala hufayaa oo kala baanaynaya, oo wuxuu isleeyahay waa ceeb u arko ayuu ka saaraya. Warawiyati iyo ka fakarid wey. Alrawiya waxa la alta'amulu watamahulu waaya qabla itikaadi alqaraar, intaadan go'aanka qaadan inaad ka fakarto oo u sugto, aadan ku degdegin waaya. Walaa cajaba, la yaab ma laha, fa Zuhayrun yumathilu dabaqata min ashucaraa, Zuhayr wuxuu ka mid yahay oo matalayaa dabaqad gabyaaga ka mid ah. Kaanuu yusamuuna cabiida shicri, waxaa la dhihi jiray gabaygay addoommo u yihiin, say ugu dadaalayaan daraaddood. Liannahum laa yuxibuuna alirtijaala, sababtoo ah ma jecla irtijaalka. Irtijaalka waxa weye golokafuulka, waxa hadda loo yaqaano golokafuul waa inaa adoon aan maaragtay aan gabayga soo diyaarsan oo aad uga soo shaqayn oo ka soo fakerin aad dadka hortooda ka tirsan isla markiiba ayaa irtijaalka ya golokafuul baa layaha. Ibtikaaru shayin fi lmulaaxadati nafsiha, saasaa lagu macnaya shayga inaad ibtikaarto oo bilowdo isla waqtiga, fi laxdati nafsiha, isla markaaba, aw tawasulu ilayhi athnaa alcamal, intaa ku dhex jirta aad gaarto, saasaa la yidhaha. Marka irtijaalka iyo golafuulka ma uusan jeclayn, bal dadkaas ma jeclayn, bal yunaqixuuna ashcaarahum, ashcaartooda iyo gabayadooda waa kala hufi jireen, waa kala baandhay jireen, waa kala sooci jireen, qabla cardiha, intay soo bandhigin kahor. Waqad sumiyat qasaa'idu Zuhayr atawiila bilxawliyaat baa loo bixiyey. Qasaa'idka Zuhayr ee dhaadheer waxaa loo bixiyey xawliyaat. Maxaa dhacay? Hal sano kusoo dhamayn jiray, qasiido kasta waxay kusoo baxaysaa sanad, liannahu kaana yunadimuhaa wa yunaqixuhaa wa yacriduhaa fii xawlin, wuxuu ku tirin jiray oo ku kala hufi jiray oo kusoo bandhigi jiray fii xawlin kaamilin, sanad dhamaystiran. Wa mucallaqatu Zuhayr, mucallaqada Zuhayrna, hiya ixdaa xawliyaatihi, xawliyaadkiisa mid ka mida wey. Saddex, tashbiihaatu Zuhayr, Zuhayr tashbiihaadkiisa, wa suwaruhu, iyo muuqaaladiisa, muntasacatun, waxaa lagala soo dhex baxay, min albii'ati albadawiya, bii'ada iyo deegaanka baadiyaha, ka qowli khabda cashwaa, hal indhala oo soconaysa, yudaras bianyaabin, miciyaha lagu qaniinaya, yuda bimansimi, qof cagafta geela lagula joogsanaya. Wandur ilaa taswiiri lilxarbi, sidoo kale dagaalkaas u sawir arag. Fataaratan yushbihuha bilwaxshi, mar wuxuu ku shabahayaa xayawaan duurjooga, wanaari dab, waraxaa shiid, wanaaqati alatii talidu tawaa'ima, iyo hasha mataanaha shartaa dhalaysa. Waayo tabduu fii Zuhayr, nambar 4, waxaa ka muuqanaya Zuhayr ninka la yidhaha nascatun, iilasho, min atadayun, oo diin ah baa ka muuqanaysa gabaygiis. Meelaha qaarka waxaad leedahay waa waxaa ku jirta ninkaa inuu nin diin leeyahay, sida hadda aan ku soo maraynay qaybta uu lahaa yuakhir sumaha falaa taktumuna Allah iyo wixii ka dambeeyey. Wuxuu ku sheegayaa, waxaa laga fahmaya wax la yidhaahdo tadayun. Walacalaha hiya alatii aksabatu sidqa, waxaa laga yaabaa midda uu ku kasbaday runta inay tahay, fii madxihi, ammaantiisa, walwuduuxa fii afkaarihi, iyo afkaartiisa inuu caddeeyo. Wa tastadiicu, waxaadna awoodaa, an tatabayana tilka nasca, iilashadaas diimeed inaad ka caddaysato, fi labyaati raqam 2, 3, 10, 11, 12, 13. Almunaaqasha. Ma alafkaar alra'iisa, maxay tahay afkaarta waaweyn, allatii daara xawlaha nas, uu nasku ku wareegayo? Maa macnaa qowli nuqaad? Muxuu yahay qowlka ay nuqaadu yidhahd? Nuqaadda dadka wax naqdiya ee gabayga faalleeya, wanaagiisa iyo xumaantiisa sheega ayaa la yidhaha. Mufraduhu naaqid wey, wa ashkhaasun mukhtasuun yamtalikuuna alqudra, dad mukhtasiina wey oo awood u leh calaa taqyiimi wa taxliili alacmaali walafkaar, inay qiimeeyaan oo jaangooyaan oo lafaguraan acmaasha iyo afkaarta. Ashcaru shucaraa'i Zuhayrun idaa ragiba, waaya shucarada waxaa gabayga u badiya Zuhayr ninka la yidhaha, idaa ragiba thawaaba walxusuula wa xusuulu salaam iyo waxaas, marka uu jecel doonayo thawaab iyo nabadgelyo helitaankeed, markuu damcayo asagaa gabayga u badiyo. Limaada axaba almuslimuuna shicra Zuhayr? Maxay u jeclaadeen muslimiintu gabayga Zuhayr? Istashhid calaa dalika min shicrihi, gabaygiisa daliil ka keenso, shaahid ka soo qaado. Tatajallaa fi lmucallaqati arbacatu akhlaaq, waxaa ka muuqanaya mucallaqada afar akhlaaq oo min shakhsiyati Zuhayr, Zuhayr shaksiyadiisa ah maxaa, famaa hiya, maxay tahay? Ayuhumaa ashalu, teebaa fudud, wa araqu, jilicsan, alfaadu Imrulqays ama alfaadu Zuhayr? Walimaada? Haddaa dhahda Zuhayr matla oo kale, maxaa dhacay? Wahal ilirtijaalu, golokafuulku, fi shicri oo gabayga lala yimaadaa, axsanu, miyaa wanaagsan, am irawiyatu, ka fiirsashada, iyo watanqiixu, kala hufidda? Wadix maa taquul, waxaa leedaha caddee. Fii abyaati Zuhayr waxaa ku sugan maa yubayinu, wax kuu caddaynaya, annahu kaana min alxunafaa'i almu'miniina billahi walyowmi alaakhir, inuu ka mid ahaa dadka xunafada la yidhaahdo ee mu'miniinta Ilaahay rumeeyey oo maalinta aakhiro rumeeyey ka mid ah. Istashhid calaa hada bikalaamihi. Waayo 7, kaanat suwaru Zuhayr, muuqaalada Zuhayr waxay ahaayeen, tumailu, inay ka muuqanayso oo matalayaan, bii'at albaadiya, bii'ada baadiyaha iyo deegaankeeda. Udkur alabyaat alatii nafara fiiha min alxarbi, dagaalada kuwii uu kaga ceyriyey, abyaaduu kaga ceyriyey sheeg. Kabacdina talamas fiiha dabiicata hadihi suwar. 8, kaana Zuhayru min cabiidi shicri, Zuhayr wuxuu ka mid ahaa dadka la yidhaahdo addoommada gabay. Sha'nuhu fii hada sha'nu ustaadihi, waa saas waxaa ahaa waa macallinkiisii Aws ibnu Xajri ba ahaa. Maa macnaa cabiidu shicri wamaa macna alxawliyaat? Cabiidu shicri maxaa la yihahdaa? Xawliyaatna maxaa la yihahdaa? Nambarka sagaalaad, ra'aytu lmanaaya khabda cashwaa, uwadixu ra'yi ama wadix ra'yaka fi macna hadi alcibaara. 10, inama almar'u biasqarayhi, qofku waxa uu qofkiyo lagu ixtiraamaa oo qiimo ku leeyahay labada yaryar, qalbihi wa lisaanihi, qalbigiisa iyo carabkiisa. Ma albeyt aladii yatafiqu maca hada alqowl? Beytka qowlkaas waafaqaya waa kee? 11, xikamu Zuhayr shadiidatu ta'hiir, saamaynteedu waa xoog badan tahay. Ma sababu? Sababtu maxay tahay? 12, ikhtar xikmat, wuxuu leey ama ikhtaar, waxaan dooranayaa, ikhtar xikmatan acjabadka wey, wa wadixaa, caddee, uma bayin sabab icjaabika biha, sababtay kugu cajab gelisay sheeg. 13, qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: aynamaa takuunuu yudrikkum lmowt, meel kastoo aad joogtaanba aad ku sugantihiin geeridu way soo gaaraysaa. Walow kuntum fii buruujin mushayada, guryo waaweyn oo dabaqyaha la adkeeyey oo la xoojiyey, si adag loo dhisa, xataa haddaad ku sugan tihiin geeridu waa kugu imaanaysaa. Ma albeyt aladii yatafiqu maca hadi alaaya? Beytka waafaqsan aayadda waa beytkee? Waxadid alabyaat alatii tanusu cala afkaar ataaliya, waxaan caddaynayaa oo xadidayaa abyaadda caddaynaysa afkaarta soo socota. Alitisaafu bilwafaa, in lagu sifoobo wafaa, walixsaan iyo ixsaanfal. Walixsaanu, ixsaankuna, madcaatun, waxa uu keenayaa, lihanaa'i innaasi, dadku inay ku ammaanaan. Maa yubdinu lmar'u, qofku wuxuu qarsado oo caloosha gashado, tudhiiru layaamu, maalmaha muujinaya. Man faaraqa ahlahu, qofkii reerkiisa ka taga, tashatat afkaaruhu, afkaartiisa waa kala yaacdaa. Mudaaraatu nnaasi, dadka in loo mujaamaleeyo, taqyu sharihim, shartoodaa looga dhowrsado, shartooda ayaa la ysaga ilaaliya. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.